Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqmaka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu saalan yahay.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa dhiiragelin ugu tagay dadka deegaanka Biyacadde oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Kulan wadatashi ah oo lagaga hadlayay xalinta dhibaatooyinka iyo caqabadaha dhallinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa digniin ku aadan tijaabada hubka nukliyeerka u diray Kuuriyada Waqooyi. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo faahfaahsan. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa dhiiragelin ugu tagay dadka deegaanka Biicadde oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mire Makaraan kormeer waxay ku tageen deegaanada kala ah Gaalaleef, Warciise iyo Biyo Cadde oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ah ee dagaalka la galay Al-Shabaab ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale uga warbixiyey howlgallada ay sameeyeen iyo sida ay uga guuleysteen kooxda Al-Shabaab.
Waa noo soo gurmateen, ununkuna waa diyaargarowno. Waxaan u diyaargarowna dalkayna iyo dadkayna. Baaqi madaxweynaha Soomaaliya oo ugu sarreeya oo noo jeediyo uu yidhi waa inaad cadowga gacnihiinna aad isaga bixisiin. Diyaaraan u nahay, waa idin soo dhoweeyhaynaa. Dhiiggayna inaan u hurnaan diyaar u nahay, inaan waddankayna kala baxnaan diyaar u nahay. Aniga hadda aad ii jeediin Xamaraan ka imida. Markii madaxweynuhu oo warkaas ku dhawaaqay, qorageyga iyo caaggaas garaysanood u jeediin waa isku soo dubarida.
Deegaankan, deegaan weynahan Bicadde, macawisleydiisu waa kuwa dhankan ilaa aaggan oo dhan fadhiya. Waxaan aniga dagaal u tegey ilaa Masaajid Cali Guduudaan u gurmannay, ilaa Guulane, ilaa Dhuman Cadow. Saanna waxaan u gurmannay ilaa Ceeldheere. Xawaadle anuka dhul Xawaadlenimo iskala dirirnay, dhul Abgaalnimo iskala dirirnay. Maantana waxuu go'aankaynu yahay meel alla meesha Shabaab laga sheego inaan beegsanno.
Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeelo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey howlgallada ay sameeyeen ciidamada dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay ee ku sugan Biyo Cadde.
Ewelna dadka joogo dadka wuu fiicnaa jireen, laakiin muddo 16 sanaa ayaa waxau ahay dalkan waxaa la degay dad aan hormarihayn oo dhibaato u keena. Marka waxaa la rabaa maskaxdiina inay ka baxaan gumaysigii idinkaga jira.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya islamarkaana muddooyinkii aan soo dhaafnay ku sugnaa jidda hore ee dagaalada gobolkan Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin shacabka is-abaabulay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magacoodu waa Khawaarij. Kitaabada Ilaahay aa nooga digay. Maanta kadib waa inaan ugu yeerno Khawaarij. Erayga ama magaca Shabaab waa Carabi, waana dhallinyaro. Dhallinyarada annagaa xildhibaanu ah, magaceena in la xado diyaar maa u nahay? Nimankaas dhallinyaro maaha. Cali Dheer maa dhallinyaro ah? Mahad Karate maa dhallinyaro ah? Shiikhii Somaliland ka soo koosta magaciis muxuu ahaa? Aadan Sunni maa dhallinyaro ah? Iyagoo garar waaweyn oo odayaal ah oo ciro badan oo 70 jiro ah oo fidno iyo fasaad ka shaqaynayo magaceena sheeganayaan.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan. Sidoo kale waxaad diyaar u tihiin inaad u gurmataan, horena ugu gurmateen deegaano fara badan oo kale oo dad idinka idinla mid aho walaalihiin ay joogaan oo nimankaas ay ku habsadeen inaad ka dulqaataan.
Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqmaka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu saalan yahay. Annaga Xamaraan ka nimiday, muddana Xamaraan ka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa booqday deegaano dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS ka tirsan ee dalka Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa gaaray deegaano dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo ku dhow kana tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ayaa u sheegay guddoomiyaha iyo saraakiisha ciidamada in Al-Shabaab ay dhibaato weyn ku hayeen deegaanka, islamarkaana hadda ay doonayaan inay la shaqeeyaan ciidamada iyo maamulka gobolka.
Haddoon helnay haddii kuma guul iyo gurmad aan helnay, godkay ku jiraanaan sheegaynaa, meeshay ku sii yaallaanaan sheegaynaa, waan idiigu mahad celinaynaa.
Meesha meelaad baahi ugu timideen waaye, baahi kastaad ugu timideen, mid colaadeed iyo mid dibna inta ka dhexda waa ugu timideen. Irid looma furnaynoo dad kor ka xiran oo irid looga soo gala aan lahayn aan ahayn. Hadda iridaa loo bannaan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa tilmaamay in Al-Shabaab madaxdooda aysan doonaynin inay dhintaan iyaga iyo carruurtooda, balse ay halaagayaan buu yidhi carruurta dadka kale ee ay xoogga ku kaxaystaan, sida uu tilmaamay Cali Jeyte.
Nin qorigiisa wataa kugu imanaya, gabadhaadiiyuu rabaa inuu kaxaysto oo si sharci darraa ku kaxaysto, wiilkaagii buu rabaa inuu si sharci darraa yiraa isku qarxi ama qof ku dil, wuxuu cuni lahaana aduu kaa rabaa. Wax uu la yimid mala, asagu keligiisu yimid. Warbaleega fiiri, hadday run sheegayaan Cali Dheere iyo kuwa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kale ilma ay dhalaan isqarxiyayaa maqlay? Ma jiro, ma jiro. War hadday run sheegayaan, annagu nafteennana jiidda dagaalkaan keennay, carruuraheenna iyagoo askarahay nala socdaan oo dagaalka ku jiraan. Ayaga fiiri, naftoodana dagaalka sooma galaan, ciyaalkay yidhahdaan gala, mana isqarxiyaan carruurtoodu. Kulli waxay Nairobi iyo waddamo kale iyo waddamo kale iyo waddamo kale carruurtooda wax ka baranayaan. Waa been, borofiday u joogaan meesha, khiyaanay u joogaan. Sidaas in loo fahmaa la rabaa. Mar haddii sidaa ay tahay, see looga samato kori karaa? Waxaa looga samato kori karaa gobolkan hadda aan xuduuddiisa ku dhownahay ee Shabeellada Dhexe ee stateka Hirshabeelle aan ka wada tirsannahay. Degmada noo xigta waxaa la yidhaahdaa Aadan Yabaal, sooma? Dadka Aadan Yabaal jooga waxaad isku tihiin hooyiyo aabbo, wiil iyo abtigii, habaryar iyo maxay kale ayaad isku tihiin. Soo saas maa? Sidaasoo run ah inaa isula dhaqantaanaan raba.
Kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka xalinta aan idhaahda dhibaatooyinka dhalinyarada iyo sida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waryaheena Axmed Kuweshan ayaa warbixinta magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Kulan ballaadhan oo uu soo agaasimay xafiiska duqa maamulka magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay madasha shirarka ee Shahid Hotel. Kulankan wadatashiga mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo waxgaradka bulshada ku nool magaalada, sida odayaal dhaqameedka, duqaasha, salaadiinta, ugaasyada, culimaa udiinka ayaa daarnaa sidii la iskala kaashan lahaa laguna lafaguri lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka da'yarta ku nool magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xalinta caqabadaha dhanka arrimaha bulshada. Waxaa ugu horreyntii furay kulankan duqa maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdi Axmed. Mahadnaq iyo soo dhoweyn kadib waxa uu sheegay doorka ballaadhan ee ay bulshada ku leeyihiin odayaal dhaqameedku.
Doorka muhiimkii bulshada ku dhex leeyihiin odayaashu waa wax la wada garanayo oo la ogyahay weeyaan. Shaqooyinka iyo horumarkaan magaalada ka hayno, haddaynan odayaasha, odayaal dhaqameedka aynu u garab istaagin iyo cuqaashu, ma hirgelayo. Saasaan falanqayn aan samaynay iskula qaadanay inaan kulan yeelanno oon wada xaajoonno horumarka magaalada ka jira, carqaladaha yararee soo noqnoqonaya inaan nii soo bandhigno oon ka wada qayb qaadanno, shirkeennana mataqaanaan ka soo saarno guddi midaysan oo magaalada batasho odayaasha ah inaan samayno.
Waxaa isnaha dhankiisa ka hadlay, faahfaahin guudna ka bixiyey ajendayaasha kulanka madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Yuusuf Maxamed Geni, isagoona sharaxay ajendayaasha kulankan.
Madashan ama ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan sidii aynu bulshada iyo dowladda inagoo sida ay bulshada iyo dowladdu ugu goosi lahaayeen dhibaatooyinka bulshadeena haysta, gaar ahaan magaalada Jigjiga, daa'irta iyo caqabadaha loo baahan yahay in laga gudbo, inaynu micnihii loogana dhigi lahaa Magaaladeenna mid amni ah, ubadkeennuna ay ku barbaaraan tubta toosan ayay ujeeddadeennu tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna kulankan bogaadin iyo soo dhoweyn kadib hadallada iska daba qaatay odayaal dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Barnaamijka ay maanta bilaabeen uu noqdo barnaamij joogto ah, ugu yaraan haddii aanay noqonayn 2 isbuuc mar, anu waxaan dhihi lahaa bishii mar inaad samaysaan baan ku talin lahaa, oo markasta dadka la kulantaan oo tala weydiisaan oo caqabadaha hor yaalla ay wax ila xalliyaan. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka waan wada ognahay kulligeenba, waa wax u baahan weeyaan in lagu xalliyo nidaamkii dowladnimadaha ee sharciyadii, booliskii, maxkamadihii, shareecadii, wixii loo baahnaa system baa inoo dhisan. Wax fara badan Soomaali markaan nahay waxaan wax ku xallisanaa qaab dhaqameed baan ku xallisanaa. Marka magaaladu waxay leedahay dee markii loo sii dhadhaca hoos, reer reer iyo jifa jifaba guddiyay leeyihiin, kulamo gaaray leeyihiin way jirtaa, laakiin kulan guud oo sidan oo kale uga dhexeeyaay inay la abaabulo oo la sameeyaay waa wax fiican weeye, wax midaysan weeye caasimaddeena Jigjiga.
Qolada tarbiyadu markay ka hadlayaan meelahaas iyo qodobo kale ku soo oriyaan, laakiin saddexdaasaa ra'iisi u ah. Guriga marka laga hadlayo waa lambar waaxid. Waad ogsoontihiinoo inta badan ilmuhu wuxuu wax ka qaataa, uu ku ababartaa waa aabbo iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyadu markaa hadday wanaagsan yihiin oo xidhiidhka Ilaahay iyo u dhexeeya wanaagsan yahay, ilmahaas inuu hagaagayo shaki lagama qabo. Waman yajcal lahu min amrihi yusra.
Isku soo wada duub oo kulankan ay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga la yeesheen odayaal dhaqameedka ayaa noqonaya markii ugu horreysay ay la yeesheen, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan kulamada noocana. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wasiirka caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka hadlay daacuun ka dilaacay ismaamulkaasi.
Waxaan maanta meeshan iskugu imaadnay inaan iska kaashanno. Horta sidaan ognahay, countiga Gaarisa waxaa ka dilaacay cudurkan cholera, wuxuuna nagu bilowday taarikh 23 bishii 10aad. Keeskii horena wuxuu ka bilowday xerada qaxootiga ee Xagardheer. Marka wuxuu cudurka ku badnaa qaxootiyaha mise xerada qaxooti, xerooyin qaxootiyaha saddexdaba, laakiin hadda wuxuu usoo gudbay, sidaan ognahay, waana cudur faafo, wuxuu usoo gudbay dadka deegaanka. Dhadhaab uu kasoo bilowday, Sareeda iyo hataa Gaarisa subcountiga townka aan degannahay, oo caseska ay nooga imaanayaan Madhogo. Madhogo waa deris bay nala tahay, waxay ka tirsan tahay degmada Tana River, laakiin waa dad maaragtay aan deris aan nahay, maadaama cudur u faafo uu yahay, dadkoodana ay adeega caafimaadka ee Gaarisa ay ka qaataan. Sidaas aan maaragtay halka lagu daaweynayay oo dadkii uu ku dhacay marka cudurka oo reer Madogo mise reer Tana River ina Gaarisa looga talinaya. Marka maanta meeshan maanta waxaan isugu nimaanay waxaa waaye in aan subinno mise qaabkii aan uga hortegi lahayn cudurkan aan se kaashanno. Labaa cudur u baahan wacyigelin, waa cudur quseeyo biyaha, waa cudur quseeyo cimilada, waa cudur quseeyo idaaradooyinka kala duwan ee dowladda inay ka qayb qaataan loo baahan yahay, iyo hay-adaha kulli in laga wala hortagay iyo dadweynaha. Marka barnaamijkan u maana saas waaye. Dadweynahan waxaan ku wacyigelinaynaa nadaafadooda inay kor u qaadaan, maxaa yeele waa cudur ka dhasha nadaafad xumada. Intaas baan maarata maanta iskugu maana. Dowladda aad bay u dadaaleysaa, waxyaalihiina laga rabo waajibka anaga waan gudanaynaa. Cudurkan markuu dilaaca intiisa badan dowladda keli kama hortagto. Protocolka dadweynaha u yaallaa wuxuu yahay in cid walbaba oo adeeg siiso dadka, hay-ad samafal ha noqoto, dowladda dhexe ha noqoto, dowladda hoose ha noqoto, in la iska kaashado yaa protocolka u yaalla. Protocolkaas ayaan maaragtay maraynaa, laakiin leenka u hore, safka u hore, dowladda countiga ee Gaarisa ayaa ku jirta wasaaraddeeda ee caafimaadka.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalalka Koonfurta Afrika ayaa ka qayb galay kulan lagu sameynayay dallad ay ku mideysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mosambiiga. Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan mar kale inoo haysa.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Nampula ee dalka Mozambique ayaa waxaa ka qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika madax ka socotay oo uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya goobjoog ka ahayd, waxayna ku heshiiyeen jaaliyadda in ay dhistaan hal jaaliyad oo ay ku mideysan yihiin, iyadoo horey ay u jirtay jaaliyado kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay ayaa ka hadlay madasha shirkan.
Saan ogsoonnahay, magaalada Nampula meelaha ugu dhibka badan Soomaaliduna ugu badan yihiin bay ahayd.
Meelihii uun dadka Soomaalida laisku imtixaamay oo shaydaan ka dhex shaqeeyay uun ay maxaa la dhib ka dhex taagnaa bay ahayd. Wax hadda sii weyn oo sii jiray ma jirin, nafna lama goyn, laakiin xoogay khilaafaad ayaa jiray. Khilaafaadka Ilahay naga dhameeya, mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, usan dib noogu soo celin asaawan waaxida.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Mozambique, waxaan aada uga raalli ahay isu imaatinka iyo wanaaggii ka dhacay halkan, iyada oo ay ina dhex joogaan safiirkeennii iyo tiimkiisu oo heshiiskan qayb ka soo qaatay aada u ballaadhan, halkanna soo gaadhsiiyey maanta oo gabagaba ah.
Dagaaladu wax weyn ma ahayn run ahaantii, oo waxyaala iska simbir waxay ku xirayd waagii hore nooga iman jirto aan ka caban jiray jirisool iyo laba oday oo isugu yimaado oo xoogaa iskhilaafaan bulshadu kala raacdo bay ahaan jirtay. Laakiin markii dambe waa weynaaday oo arrintii waa la siyaasadeeyey oo qabiil baa loo bedelay. Arrinta kale oo aan tawaqucayo waxa weeye, wax badan baynu heshiinay oo saan oo kale intii xataa masaajidka isugu nimid aynu iscafinay, soo ma?
Gabagabadii waxaa shirkan ka hadlay Safiir Maxamed Cali Mire oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa isna yiri.
Waxa uu fadhigaanu daaran yahay in aan ku iclaamino heshiis ay gaareen walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan si guud iyo magaaladan si gaara. Waxaan rabnaa annaga oo safaaradda ah iyo walaalihii nala shaqaynayay wixii ay isku afgarteen inaan annagoo safaaradda ah aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan qodob qodob isku dul taago. Ayagu waa ogyihiin, laakiin inaan dadka kalena la wadaagno si dadkoo dhan ay u noqdaan in iska warhaysa.
Somaliland ayaa ansixisay miisaaniya sanadeedka 2023-da oo muddo dhowr isbuuca golaha ay gelisay jahwareer xisaabeedda. Waryaheena Qadar Kaafi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
60 mudanaa fadhiya, 55 way ogolaadeen, afar waa diideen, shani way ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codayn. 65-kii sidaasay ku dhan tahay.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod duuduub ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2023 oo muddo dhowr wiig ah hortaalay golahaasi, isla markaana jahwareer xisaabeed ka dhex abuurtay xildhibaanada aqalka wakiilada ee kala taabacsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Fadhigii maanta ee golahaasi oo ka qabsoomay xarunta baarlamaanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golahaasi, ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyaddani muddada hortaalay.
Mudane, marka koowaad waxaan weydiisanayaa soo jeedintii mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje ee ahayd miisaaniyadda iyo wakhtiga ay joogto iyo dadaalka la geliyey inaynu cod gelinno. Mudanayaasha waafaqsan gacantaa taagan. 65 mudanaa fadhiya, 48 waxay yidhaahdeen ha loo codeeyo, sideed mudane waxa ay yidhaahdeen ha laga doodo, sideed mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxaa sugnaatay in lifaaqa ay soo jeediyeen aynu cod gelinno iyo miisaaniyaddii 2023 ee laynoo soo gudbiyey. Marka mudanayaasha miisaaniyaddii laynoo soo gudbiyey ee ka kooban qaybaha kala duwan ee ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda mashaariicda baanka adduunku maalgeliyey, miisaaniyadda sanduuqa SDF, miisaaniyadda mashruuca maamul daadejinta, miisaaniyadda mashruuca maaraynta khataraha, miisaaniyadda ILED, mashruuca horumarinta magaalada Berbera. Qodobka 11aad oo uu ku jiro type error odhanaya halkii ahayd waxaa la hoos geynaya qodobkaas ah waxaa kabka miisaaniyadda hay'adda duulista iyo hawada ee ku jira miisaaniyadda wasaaradda horumarinta jidka loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Qodobkaa qura laga bedelay, ayna wax ka bedeleen madaxyada ay ku xuseen warqadda page-ka 13aad ee ka kooban Ee 20-ka ee madaxige ayna dhan tahay 33 bilyan 875,335, ayna u wareejiyeen madaxigayaasha kala duwan ee ka kooban, maxaan idhahdaay, 15-ka meelood ee kale ay u wareejiyeen, oo iyana ku go'an tiradii hadda aan sheegay ee ahayd 33-ka bilyan, 33-ka bilyan iyo 878 355, iyo lifaaqa wasaaradda dowladaha hoose oo halkii ay markii hore ugu jirtay ay ka maqnayd 8 bilyan oo ka maqnayd ay u soo wareejiyeen oo ku qaybiyeen dowladaha hoose, iyagoo u qaybiyey sidii horeba loogu qaybin jiray, percentagekii ay kala lahaayeen loogu qaybiyey oo dhan 78 bilyan 335 milyan 396,953, lacagtaasoo ahayd kab dowladaha hoose.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay qabyo qoraalka xeerka imtixaanaadka. Waa kan wariyaheena Qadar Kaafi mar kale.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafurtay qabyo qoraalka xeerka imtixaanaadka Somaliland. Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaq oo madasha shirka ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan rabnaa runtii inaynu had iyo jeer shuruuc u helno jiitinadan, moobiladan, waxyaalahan. Saddexdaa maalmood waxaan rabnaa inaynu soo saarno. Hadhowna waxaynu qaban doonaa validationkii oo wixii la soo ururiyey meelo badan baa laga qabanayaa, haddana mar kale way noo haray. Dabeetana wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadubaa shir weyn baynu iskugu iman doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dabadeetana waxaynu ka soo saari doonaa markaa xayndaabkaa wixii ka soo baxa ayaa la isla eegayaa oon wasaarad ahaan markaa qalinka lagu wada duugayaa inuu markaa noqdo wax laga wada lagu wada howlgalo. Iminka inagu waynu sii talayna talada, hadhowna wasaaradda waxbarashada iyaynu kula noqon doonaa runtii, oo shir weyn oo guud oo wasaaraddu inoo abaabushay ayaa la qaban doonaa. Dabadeetana aan iskula wada eegno oon loo kala maqnayn waaxaha cid walba. Dabadeetana dib markaa buugga aynu soo saarnay, xafiiska imtixaanaadku soo saaray, waa la isla eegi doonaa. Dabadeetana markaasaynu wax qaranku ku wada midaysan yahay oo wasaaradda waxbarashadu hogaaminayso ayaynu uga dhigi doonaa imtixaanaadka dalka, markaa inuu goboldhigna u noqdo, xayndaabki u noqdo, xeerna u noqdo.
Shirkan muhiimka ah ee xayndaabka imtixaanaadka xafiiska qaranka runtii isugu yimi, ka arrinsigeeda iyo shuruucdeeda iyo maamul daadejinteeda iyo siyaasadda runtii u taalla xafiiska imtixaanaadka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay inaan saaka idinkala soo qayb galo. Runtii sidii aynu ognahay, xafiiska imtixaanaadku qaranka kaalin muhiimu kaga jira mar walbana. Runtii maamul daadejintiisa iyo siyaasaddiisa iyo shuruucdiisa in mar walba maxay taheen la dhiirigeliyo oo marba la eego aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waanu ka mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa annaga haddaan nahay reer Togdheer iyo gobollada bariba, taariikhda xusi doonta xafiiska imtixaanaadka, maadaama oo xafiiskii gobollada bari laga furay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo wax allaale waxaynu Hargeysa u doonan jirnay maanta aynu ka helayno halkan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka aan iraahdee warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa digniin ku aadan tijaabada hubka nukliyeerka waxa uu diray Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed ayaa digniin culus u diray Kuuriyada Waqooyi. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, madaxweyne Yoon Suk-yeol waxa uu sheegay in haddii Pyongyang ay ku dhaqaaqdo tijaabada nukliyeerka, ay jawaab aan horey loo arag ka bixin doonaan Sool iyo xulafadeeda, balse si cad uma uusan sheegin waxa ay noqon karto jawaabtooda.
크게 개략적으로 얘기하면.
Waxaan kuu sheegi karaa in jawaabtayadu ay ku jirto waxaan horay loo arag.
궁극적으로
Waxay noqon doontaa aqli xumo aad u daran in Kuuriyada Waqooyi ay samayso tijaabada toddobaad ee hubka nukleerka.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dalkiisa iyo Maraykanka ay ka digeen in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay dib u bilowdo tijaabinta nukliyeerka markii ugu horreysay tan iyo 2017-dii. Waxa uu sidoo kale ku booriyey Shiinaha, oo ah xulafada ugu dhow ee Waqooyiga Kuuriya, inay wax badan ka qabato Pyongyang. Waxa uu xusay sida wadamada gobolka oo ay ku jirto Jaban ay u kordhiyeen qarashka difaaca ee diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta.
북한 사회에
Waxaan aaminsanahay inuu Shiinuhu leeyahay awood ku filan oo uu ku samaynayo go'aanka Waqooyiga Kuuriya, maahan keliya dhinacyada milatariga laakiin sidoo kale dhaqaale ahaan. Si kasta ha ahaatee, waxay ku xidhan tahay go'aanka ilaa xadka uu saameyn ku yeelan doono Waqooyiga Kuuriya iyo inta uu ka qayb qaadanayo nabadda iyo xasiloonida gacanka Kuuriya.
Sanadkan 2022-ka ayaa ah kii ugu badnaa ee tijaabinta gantaalada Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jiraan gantaalada qaaradaha isaga kala goosha. Tokyo ayaa sheegtay bishan in gantaal balastig ah uu kusoo dhacay meel 130 mayl u jirta xeebta Jabaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay toddobaadkan in dalkiisa uu ku tala jiro in uu yeesho quwadda nukliyeerka ah ee ugu awoodda badan adduunka. Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaanu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka ee haatanba ka socda dalka Qatar. Golhayaha xulka qaranka Cameroon Andre Onana ayaa ka baxay aamusnaanta kadib markii shalay laga ceyriyey xulkiisa ee laga saaray liiska qaranka, laguna amray inuu dib ugu laabto wadanka Cameroon, taas oo keentay inuu maanta gelinkii hore ka duulo Qatar oo uu u baxo magaalada Baariis ee Faransiiska oo uu uga sii dhoofi doono Cameroon. Andre Onana ayaa shalay lagu wargeliyey in laga ceyriyey xulka ka hor ciyaartii Serbia, waxaana go-aankaasi gaaray tababare Rigobert Song oo la sheegay inay ku murmeen qolka labiska dhexdiisa, islamarkaana uu goolhayahani u muujiyey ixtiraam darro. Goolhayahan oo u ciyaara Inter Milan ayaa hadda qoraal kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka, waxa uuna yidhi: "Waxa aan doonayaa in aan idiin soo bandhigo in aan jeclahay dalkayga iyo xulkayga qaranka. Shalay la iima ogolaanin inaan garoon ka imaado oo aan caawiyo Cameroon sidii aan mar walba samayn jiray si xulka uu u gaaro ujeedooyinkiisa. Anigu waxaan mar walba u dhaqmaa si kooxda aan ugu hogaamiyo inay gaarto guul. Waxa aan dadaalkayga iyo tamarteyda oo dhan isugu geeyey sidii aan u heli lahayn xaalado uu inta badan ciyaartooyga soo maro, laakiin ma jiri doonto wax kale oo aan sameeyo. Mararka qaarkoodna waxaa yimaada arrimo adag. Si kastaba, anigu mar walba waxaan ixtiraamaa oo aan taageeraa go'aanada dadka maamulka haya si xulka iyo dalkuba guul u gaaro." Andre Onana ayaa sidoo kale sheegay inuu garab taagan yahay xulka qarankiisa oo uu ciyaartooyda taageerayo, sidoo kalena uu sharaf iyo karaamo u arko inuu u ciyaaro dalkiisa oo uu ku matalo fagaarayaasha. Xidhiirka kubadda cagta ee Cameroon ayaa shalay war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in arrimo anshax xumaa looga saaray Onana xulka qaranka, islamarkaana uu go-aan ka gaaray tababare Songa si uu u ilaaliyo isku duubnida iyo wadajirka ciyaartooyda xulka qaranka dalkaasi. Dhanka kale, ciyaartooyda xulka qaranka Iiraan ayaa loogu hanjabay inay qoysaskooda xabsiyada loo taxaabi doono oo weliba lagu jirdili doono xilli ay isku diyaarinayaan kulanka adag ee Mareykanka ee ay caawa 10-ka fiidnimo ku kala baxayaan ee lagu soo gabagabeynayo Group B ee koobka adduunka. Xidigaha xulka qaranka Iiraan ayaa la siiyey digniin kama dambeysa oo la xiriirta heesta calanka oo ay ka aamuseen kulankoodii hore. Heesta calanka dalkaasi ayaa markii laga shiday garoonka waxay ciyaartooyda xulka Iiraan isku qabteen afka, iyaga oo diiday inay qaadaan, waxaana ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ugu hanjabeen in haddii ay kulanka Mareykanka ficilkaasi oo kala sameeyaan in ay mudnaan doonaan ciqaab, iyadoo oo weliba la bartilmaameedsan doono qoysaskooda iyo eheladooda oo ku sugan gudaha Iiraan. Mas-uuliyiinta sare ee Iiraan iyo ciyaartooyda ayaa kulmay kadib ciyaartii xulka qaranka England ee ay ciyaartooydu ka aamuseen heesta calankooda, waxaana sida uu xaqiijiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay wadanka Mareykanka loo sheegay in dhammaan ciyaartooyda inay ehelkooda iyo iyaguba mudnaan doonaan ciqaaba. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciyaartooyda la xasuusiyey inay dembi qaran tahay in heestooda calanka ay ka aamusaan, Iyaga oo ku sugan fagaaro dunida oo dhan ay ka daawanayso, iyaga oo dhinaca kalena matalaya sharaftii iyo magacii qarankooda. Si kastaba ahaatee, ciyaartooyda xulka qaranka Iiraan ee la ciyaaraya Mareykanka ayay caawu indhaha si aad ah u hayn doonaan, waxaana haddii ay guulaystaan kulanka ay u gudbi doonaan wareegga 16-ka ee koobka adduunka. Dhanka kale, waxaa maanta bilowday wareeggii ugu dambeeyey ee guruubyada, iyadoo haatanba lasoo gebagabeeyey Group A oo ay ku wada jireen kooxaha ama wadamada Ecuador, Senegal, Netherland iyo Qatar, iyadoo kulankii dhex maray maanta wadamada Ecuador iyo Senegal uu kusoo dhammaaday 1-0 oo ay ku badisay kooxda ama wadanka Senegal. Sidoo kale, kulankii dhex maray kooxaha ama wadamada Netherland iyo wadanka martigelinaya koobka adduunka ee Qatar ayaa isna kusoo dhammaaday 2-0, iyadoo Qatar ay guuldaradii saddexaad kala kulantay koobka adduunka. Group A saas ayaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo haatanba kaalinta koowaad ay kusoo baxday wadanka Netherland oo 7 dhibcood leh, halka Senegalna ay leedahay 6 dhibcood oo kaalinta labaad ayay kusoo baxday Group A. Waxaana sidaasi kulamadoodii ugu dambeeyey ku ciyaaray maanta wadamada Ecuador iyo Qatar oo si rasmi ah uga haray koobka adduunka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa warkeena habeennimo ee aad kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.